يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fii rixaabi Ramadaan oo ay marti inoogu ahaayeen culamaa udiin kala duwan oo magaalada Nairobi jooga. Waxaan kusoo guda jiray maxaawirtii. Hadda waxaan guda gelaynaa mixwarkii labaad oo ah xadiid min axaadiidi rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam oo uu sheekh walba soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Intaa ka hor, daawadayaal, waxaad ogsoon tihiin axaadiidta rasuulka sala Allahu alay wasalam ama sunnada nabiga sala Allahu aleyh wasalam inay tahay masdarka labaad ee sharci dejinta ee diinta islaamka, ama almasdar athaani litashriic. Sunnada waa waxyigii labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey nabigeena Moxameda sala Allahu aleyh wasalam. Waa ishii labaad eenu maaragtay ka shish qaadanayna haddaanu nahay dad islaam ah, waayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuxuu ku ladhaa inuu nabiga uu siiyey xikmad oo culimmadeennu ay ku fasireen inay tahay sunnada nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Sunnada nabiga oo ka kooban aqwaashiisii iyo weedhihiisii nabiga sal Allahu alay wasalam iyo afcaashiisii iyo tilmaamihiisii iyo waxa intuu hortiisa lagu sameeyey uu taqriiriyey, gebi ahaan jawaanibtii nolosha nabiga sala Allahu aleyh wasalamna inoo soo guurisay weeye. Marka waxaan rabnaa culimmada insha Allahu tacaala inay noo bildhaamiyaan jawaanibtaas sunnada ah mid walba jaanib ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo fadiilatu Sheekh Cali Usaama. Fadiilatu Sheekh, xadiidka waxaad is leedahay maanta dadweynaha ayaan la wadaagaya aan ugu talagalay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Cabdixaliim, waad mahadsan tahay runtii barnaamijkan quruxda badan leh oo aad culummada iyo ducaadda isugu yeedhay. Haddaan u soo laabto axaadiista rasuulka calayhi afdal asalaati wassalaam, iyagoo aad kulligoodba ay u qurux badan yihiin, ay u udgoon badan yihiin, haddana xadiis ka mida axaadiista rasuulka oo ku sugan hal xadiid oo fi saxiixaynka ku yaalla can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, xadiidkaas waa xadiisulqudsi waaye. Waxaan aad ula yaabay marka xadiiska aad aan hoos ugu fakeray, wuxuu leeyahay xadiisku, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kulu camal bni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Waxaa aad marka ii soo jiitay fakradaas xadiiska ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay soonka acmaasha bini aadamka oo dhan isagaa iskale marka laga reebo soonka. Wuxuu leeyahay soonkan uu sooman yahay fa inahu lii buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo acmaasha addoonku uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaanayo way fara badan tahay. Waxay leedahay salaadii, qofka waxaa laga yaabaa sadaqa inuu bixiyo badan, waxaa suuragal inuu soo xajiyo. Acmaashu ma la soo koobi karaayo addoonka uu samaynayo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala soo dhex baxay acmaashii addoonku uu samaynayo o dhan soonka uu sooman yahay addoonku. Markaasuu Ilaahay leeyahay: fa inahu lii, soonkaas aniga iskale, wa ana ajzii bihi, anana ka abaalmarinaya. Xadiiska marka shuruuxdiisa markaad akhriso, culammadii muslimiinta qaabkay u sharaxeen, waxay leeyihiin soonka waa sir ka dhaxaysa bayna alcabdi wa rabbihi. Cid kale oo ogaan karta aniga inaan soomanahay iyo Doctor Aadan inuu hadda sooman yahay ma garan karaayo.
Waxaa keliya og isaga iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa camalka keliya ee qofku iska yeelyeel ama uusan u samayn karin, shirki uusan soo geli karaynin. Maxaa yeelay cid kale oo la wadaagi karta oo qofkan soonkiisa xaqiijin kartaa ma jirto. Riwaayad kale waxay leedahay oo riwaayaddii fi Saxiix Muslim: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yani wuxuu cunaayey iyo wuxuu cabaayey iyo shahwadiisii kulli uu Ilahay leey aniga dartay buu uga tegey. Lidaalika yaa waxaa la yidhaahdaa abaalmarintaasi ma xadidna. Qofka markuu sooman yahay thawaabka ka ratibmaayo acmaasha kale, waxaa la yidhi qofka 10 darajaad baa loo qori ilaa 700 oo jeer ilaa acdaaf kathiir, hadba qofka iyo ikhlaaskiisa ay ka dhaxaysaa. Laakiin sawmka lama sheegin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala si mubaashar ah yuu qofkan abaalmarintii u siinaya. Waxaa marka cajiibila oo aad aan isu weydiiyey, haddii waxaa la yidhi waxbixinta qofka abaalmarintiisa, hadduu qofkii wax ku siiyo maalan, abaalmarintaasi waxay u dhigantaa qofka adiga abaalmarinta ay ka soo fulayso hadba qadarkiisa iyo shacnigiisa intuu leegyahay. Lidaalika waxaanan isku mid ahayn shaksi caadiya hadduu ku yidhahdo maanta waa abaalmarin fiican baan ku siin, shaksi caadiya hadduu ku yidhaahdo, wa fii nafsi alwaqti haddii lagu yidhaahdo nin kaleeto oo aad u qiimo, nin boqor oo kale cala sabiili almithaal, oo nin weyn oo ah madaxweynaha, hadduu kale maanta abaalmarin baan ku siin, adiga marka waxaad suuraysanaysaa kan shaksigan iska caadiga ah waxaad ka filayso iyo ninkan weyne boqorka ah waxaad ka filayso ismale. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, abaalmarinta aan ka filayno ama qofka sooman uu ka filaayo waa wax runtii aad u weyn waaye. Lidaalika culimmadu waxay leeyihiin soomka wuxuu kulansaday anwaacda sabarka oo idil. Qofka wuxuu ku soomi, wuxuu yani waxa weeyaan ku sabri daacadii, asabru cala aaca qayb ka mida sabarka waay. Wuxuu qofku ka sabri maxaarimtii, can maxaarim illaahi, iyo qofku iska ilaalin, ila waa sooman yahay, iyadoo mar kasta la doonayo qofka inuu maxaarimta ka fogaado, haddana markuu sooman yahay way kuma sii jirto, waa inuu soomkiisa ilaaliyo oo laqwiga iyo rafadka iyo wax walba inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira noocii saddexaad oo sabirka ahaa, oo wuxuu ku sabri qofka calaa aqdaari illahi almu'lima, yani qadartii allena uu ku sabri oo gaajadii iyo haraadkii iyo marka lidaalika yaa waxaa ka dhalanaysa marka qofka saabirka ah ajarkiisa. Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ma loo xisaabina dadka saabiriinta ah ajarkooda iyo abaalmarintooda, waxaa la siin si xisaab la'aana loo siin. Wakadalika qofkan marka sooman sidaasoo kaleeto iyo ajarkiisa Ilaahay tabaaraka wa taala wuxuu u siinayaa si haddee xisaab la'aan ah, looma xisaabinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina raxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna, iyuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilahay raxmadiisa waasica. Marka hadduu marka adi Rabbi ku yidhaahdo shaygan aad samaynayso bisifa khaasa abaalmarintiisa aniga ayaa ku guddoonsiinaya, yani qofka muuminka marka farxad weyn waay iyo ma arkaysa abaalmarin aad u qiimi badan inuu Ilahay agtiisa ka sugo. Intaasan oran lahaa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan gudbo fadiilata Doctor Aadam Sheekh Cali. Sheekhana, axaadiidta Rasuulka sal alla alay wasalam way baaxad weyn tahay, siduu sheekhu sheegayna dhammaantood way wada qiimo badan tahay. Xadiidkeed is leedahay maanta waad jeclaatay inaad bal la wadaagto ummadda Soomaaliyeed ood maaragtay waqafaad muhiim ah oo ku saameeyey aad kala kulantay? Tafadal.
جزاك الله خيرا شيخ عبد الحليم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa farxad aad u weyn in axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam Aan tadaakur iyo isxusuusin isuga samayno waa wax aad weyn. Xadiidka maanta aan isleeyahay aad iyo aad baan ugu baahannahay, wax badanna nolosheenna insha Allahu tacaala haddii aan sida uu yahay u qaadanno inuu ka bedela, waa xadiidka alimaam Muslim uu ku soo saaray fi saxiixihi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu tacala anhu ardaah, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wma yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: war waxaad joogtaysaan ood ku dadaashaan ood laasintaan runta inaad sheegtaan kuna dhaqantaan, runta inaad joogtaysaan kuna dhaqantaan. Maxaa yeelay runta qofka waxay ku hanuuninaysaa samafal ayay ku hanuuninaysaa. Samafalkaana qofku wuxuu ku hanuuninayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana kama zuula inuu runta sheego kuna dadaalo, waliba runta ku dadaalo, ilaa Alla agtiisa subxaana wa tacaala looga qoro run badane. Xadiidka qeybtiisa labaadna nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: war waxaad iska ilaalisaan beenta iyo buhtaanka, maxaa yeelay beenta qofku waxay ku hanuunisaa faajirnimo, dembiilinimo ayay ku hanuunisaa. Fujuurkana qofku wuxuu ku hanuuniyaa naaray ku hanuuniyaa, ayuu ku hanuuniyaa. Qofkana inuu been sheega, weliba beenta uu ku dadaalo, kama zuula ilaa Alla agtiisa subxaana wa tacala looga qoro beenaale. Xadiidkaas qaybtiisa kore waa janno, qaybtiisa kore waa iimaan, qaybtiisa hore waa dhaqan wanaag, qaybtiisa hore waa runtii wax aanan la heli karin qofkii Ilahay u waafajiye subxaana wa tacaala. Qaybtiisa dambane waa ceeb, waa dhaqan xumo. Qofkii ku dhaqmo qaybtaa nabiga uu ka digay sala Allahu calayhi waali wasalam, qofki ku dhaqmo waa qayb runtii aad iyo aad u liidan. Runta sheegitaankeeda qofka u sheega, qofka dadka ugu liidan ama dhaqan ahaan ugu liidan ama diin ahaan ugu liidan ama xataa martabada bulshada ay kala joogta maraatibta sare aan ku jirin, xitaa gaalka in la yidhaahdo maanta run badana ayaa tahay, wuu ku farxayaa. Qofka muslimka ahna min baabi awlaa. Qofka nooca u liidan gaalnimada xataa muxuu ah ku jira in la yidhahdo beenaalata maanta wuu ka xanaaqayaa, weliba dhib inuu ku geysta dhici karta ama qofkii uu geysta beenta ku sheegay. Waa dabci tanfiru minhu atibaac, dabaa'icda ayaa ka carartaba. Nabigeenana sala Allahu calayhi waali wasalam cararkaa laga cararaa bas ma tilmaamin sala Allahu calayhi waali wasalam, ee wuxuu tilmaamay maa huwa abcad min dalika, gaayadii ayuu nabigeena dadka gaarsiy sal lla slam. Wuxuu leeyahay: war janno ma doonaysaan? Bir la imaado. Haddii aad bir la timaadaanna beenaad ka fogaanaysaan. Waa arrimo iska ratibmi. Qofka inuu run sheego biri ayay gaarsiinaysa, albaabka biriga u furaysaa, birigina wuxuu furayaa albaabka jannada, siduu nabigeena alay sal slam. Beentiina waxaa weeyaan albaabka waxay furaysaa faajirnimadii iyo xumaantii iyo fisqigii. Baabka isagana waa baabkii albaabka naarta looga galay. Nasal Allah asalama walcaafiya. Ikhwaani alkiraam, rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u booriyey in runta lagu dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadkii Alle iyo nabi rumeeyow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kooxda runta sheegto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay runta, kuwaas ku biira oo kuwaa ka mid noqda ayuu rabbigeen amar ku bixina subxaana wa tacaala. Ilaah naga dhiga subxana wa tacaala kuwa runta sheega kuna dhaqmo. Laba arrimood oo yaryar, midna xadiid nabi ah sala Allahu calayhi waali wasalam, midna qisa min alxayaat ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynayaa xadiidka khitaamkiisa amaba macaanidiisa say u kabtay insha Allahu tacaala. Hore oon sheegay, nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam sanadkii sagaalaad oo hijrada, bishii Rajab ayaa wuxuu baxay ghaswat Tabuk. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam habkuu ku baxay, siduu saxaabada u caddeeyey jidka ay marayaan iyo culayskiisa, Si aan inaba caadiyan ay ahayd. Digaal kastoo nabigeena aada sala Allahu alayh waali wasalam tawriye ayuu samayn jiray, waraa bigayriha. Laakiin markii Tabuuk la aadayey, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam dadku wuu caddeeyey meesha loo socdo, ilaan cadow aad u badan iyo masaafo dheer oo ilaa 800 kilomitr gaaraysa ama ku dhow ayaa loo bixi, weliba xaalad kulul oo sayfa, xilliga kulaylaha ayaa lagu jiray. Halkaas ayuu nabigeena sal slam u baxay. Raggii saxaabada ahaa oo Ilaahay uusan qadarin inay baxaan, laakiin xikmad aad u weyn arrinta ayada ay ka dhalatay, waxaa ka mid ahaa alsaxaabiy aljaliil shaacir alislaam min kutaabi alwaxyi Kacb ibn Malik radi Allahu taala ardah ayaa ka mid ah raggii Ilaahay uusan qadarin ay meesha aadaan. Markuu nabigeena soo noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, munaafiqiintii bidcun wa hamaanuun, dhowr iyo siddeetan ah, cudurdaaray la yimaadeen, cudurdaaray sheegteen: annaga saasaan ahaynay, waxaasaa i haystay, gaadiidlaan baa i hayay, xanuun baa i hayay, qof baa iga wahakada, waxbay sheegteen. Weliba way dhaarteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ogsoon inay wax ku dhaaranaan ay tabeen. Nabigeena calayhi salaam daahirkooda ayuu ka aqbalay, uu ka ogolaaday. Ilaahayna dembi dhaaf buu weydii: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Munaafiqiin maadaama ay yihiin, dembi dhaafka nabiga alle u weydiiyey subxaana wa tacala lama aqbalin, lagamana aqbalay, ile waa urka gaalayaal wey, gaalayaal weeyaan. Ninkii ahaa saxaabiga jaliilka Kacb bin Malik radia Allahu taala arda, markuu nabigeenna u yimid ayaa nabigeenna wuu muusooday, tabasuma almuqdab, qof la carageli siduu u muusooday ayuu u muusooday. Markaasaa maxaa ku daaray ayuu nabiga weydiiyey sal ll slam. Hadalka Kacb Maalik wuxuu ahaa radia Allahu tacala an ardaa: Ilaahay baa nabi Allow ku dhaartay, wax cudurdaar ahoo aniga aan leeyahay haba yaraata lama arka. Weligey awoodda maalinta aan lahaa iyo muxuu ahaa taajirnimada iyo fudaydka xaaladayda ay qabtay ima soo marin. Wax cudurdaar haba yaraate oon leeyahay ma laha, ayuu nabiga ugu jawaabay sala Allahu calayhi waali wasalam. Nabigeenna kadibna wuxuu yidhi: ninkan run buu sheegay ee iska tag ilaa xaalkaada Ilaahay subxana wa tacaala uu meel ku xiro ood Ilaahay xukumo. Waxaa u dambeysay in ninka asaga ahaa iyo raggii la midka ahaa inaad Ilaahay subxaana wa tacala runta ay sheegeen uu ku badbaadiyey, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala alaa ithri qabuuli towbatihim, markuu Ilaahay towbadooda aqbalay, uu aayaddii aad taqaaneen uu soo dejiyey: wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaqat calayhim anfusahum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim yatuubuu ina Allaha huwa atawaabu raxiim ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka runta sheegitaankeeda waa badbaado, waa iimaan, waa khayr aan la koobi karin. Alimaam alwaacid Cabdiqaadir Jaylaani aw Aljayli ayaa waxaa laga soo wariyaa markuu aadayay litalab alcilmi oo Baghdad uu u baxay oo Maka uu ka tagay, hooyadii waa la dardaarantay. Waxay kula dardaarantay inuusan been sheegin. Ballan ayuu ka qaaday, wiil yarna wuu ahaa. Tuuga marka burcad ayaa jidka u istaagtay, qaafiladii iyo safaradii oo dhan wax alla wax haysteen ayaa laga wada qaatay. Canuga ayaa loo yimid, waxaa la yidhi: Cabdiqaadir Jaylaani, wiilka yaraa, maxaad haysaa? Xoolo miyaad haysaa? Dhaqaalo miyaad haysaa? Lacag miyaad haysaa? Markaasuu yidhi: 40 waxaan haystaa dirham. Waa inta lasoo siiyo lagu soo sahiyey. Markaas inuu ku ciyaara ay u qaateen, waa iskaga dhaqaaqay kii hore. Mid kalaa kusoo laabtay, sidii uga jawaabay. Markay la yaabeen ayaa labadoodii way qaadeenoo ninkii tuugadii madaxdu ahaa ay u geeyeen. Markaasaa wuxuu yidhi: war maxaa kugu xambaaray inaad tirahdo lacag 40 ayaan wataa, inaad tirahdo ood waxaada qarsan weyda, maxaa kugu xambaaray? Wuxuu yidhi: hooyaday ayaa waxay kula dardaarantay in aanan been sheegin oon kula soo ballamay, inaan ballantii hooyo buriye ayaan muxuu ah diidanaa. Ninkii ra'iisul lusuuska ahaa ama tuugada u weynaa halkii ayuu muxuu ah ku tooba keenay. Canugaa yar ballantii hooyadii uu ka soo qaaday ayuu fulinayaa, annagana Ilaahay subxana wa tacaala ballantii uu naga qaaday ayaan muxuu ahaa duminaynaa oon dadkii muxuu ahaa dhacaynaa. Wa calaa hada alasaas isagii iyo lusuustii iyo tuugadii halkay ku tooba keeneen. Marka runta waa manjaad. Runta xitaa aday kaa gudbaysaa, ummaddii kale ay sabab ugu noqoni inay ku hanuunaan. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu naga dhiga maca asaadiqiina fi alaqwaali walafcaali walacmaal. Hada wallahu aclam, wsala Allah waslam ala Cabdi rasul.
Jazakum Allahu khayr aljaza waxsana ilayk fadiilat doctor. Waa run ahaantii waa kelimo aad iyo aad qayim u ah iyo xadiid run ahaantii habboon in mar walba dadka ay xasuusnaadaan, runtana ay ku dadaalaan, beentana ay maaragtay iska ilaaliyaan. Waxaan u gudbayaa Sheekh Muusa. Fadiilatu Sheikh, xadiidkeed is leedahay maanta wuu ku habboon yahay in aad maaragtay ummadda la wadaagto oo saameyn gaarana leh, duruus gaarana laga faa'iidaysanhayo?
Tafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu. Waa mahadsan tahay su-aashaadaadii weydiisay. Xaqiiqatan xadiidka aanu isleeyahay inaan mowduucan hadda ku shaarigo waa xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, saxiixiisa ku soo saaray. Saxaabiga nabiga ka warinaya uu yahay Alcabaas ibni Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis, radia allahu tacaala canh. Cabaas wuxuu yidhi, qaala inahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa iimaanka. Qof kastoo muslimihi siduu og yahay, iimaanku waa asaaska acmaasha saalixaadka ah ee Ilaahay raalliga ka yahay. Iimaanka la-aantiisna addoonka waxba lagama aqbalo. Waxaa jannada geliyaana iimaanka ugu horeeyaa, oo qof aan iimaan lahayni janno ma galo. Nabiga waxaa laga wariyey xadiid kale inuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Janno ma gelaysaan ilaa aada rumaysaan. Iimaankaasi marka dadka mu'miniinta dhammaantood isku meel uma wada joogo, waa kala duduwan yahay, waa kala tagtagsan, darajaad buu kala leeyahay. Oo waxa aqbalaya inuu dhimanaado, oo waxa aqbalaya inuu buuxsamo, bato. Qofba waxyaalaha iimaanka badiya ama nuqsaamiya. Waxaa iimaanka badiya waxaa ka mid ah daacada. Daacadaasi ama faradkii iyo waajibaadkii Ilaahay qofka uu ku farad yeelay gudashadeeda ha noqoto, ka haritaankii wixii Ilaahay uu ka reebay addoomihiisa mu'miniinta ha noqoto. Markaa ka bacdi waxaa weeyaan sunankii iyo mustaxabaadkii hadba intuu ka zaa'idaysta ha noqoto. Cilmiga hadba wuxuu ka faa'iidaysto, haduu aayad, xadiid, aayad uu maqlo, yasdaadu iimaanuhu, iimaankiis waa ziyaadaya. Marka kabaal iyo wuxuu leeyahay iyo inuu buuxsamo. Wuxuu kaloo leeyahay, sida xadiidkani hadda uu ka hadlayo, dhadhan. Dhadhan buu leeyahay la dhadhaminayo. Wax carabka lagu dhadhaminayo ma macaan yahay mise waa kharaar yahay mise xumuuda ku jirta ma ah, laakiin ruuxda baa laga dhadhaminayaa. Dad dhadhansadaahina waa jiraan oo darajada iyo maqaanada iyo martabada gaadhay. Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxyaalaha marka qofku iimaankiisa ku siyaadayo, dhadhankiisa uu ku helayo, waxaa ka mid a qodobadan uu ka hadlaya xadiidku: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban. Qofkii Alle rabbinimo uga raali noqda, wa bilislaami diinan, islaamka, diinka islaamka, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka dhabta ah oo xaqa ah oo Ilaahay agtiisa diinka ahi waa islaamke, oo diinka Ilaahay annaga noo soo dejiyo, Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu soo dhiibo, nebigu noola yimi, isaga unbaa islaam la yidhaahdaa. Diinka islaamkana diin ahaan uga raali noqdeen, diinka la dalbin. Wa bimuxamadin rasuula, Nabi Muxamedna nabinimo uga raali noqda. Qofka unbaa iimaankii kamaalkiisii gaadhay, iimaanka u buuxsamay, dhadhankiisana dhadhamiyey. Culummadu marka waxay yidhahdeen kelimatu ridaa waxay ku tusinaysaa alqanaaca iyo iktifaa, qofku inuu qanaaco ku qabo oo ku kaaftoomay shaygan uu raalliga ka yahay. Qofka mu'minka ahi Rabbi ku filan, Allah ku filan, cid aan Alla ahayn ma doonayo mana raadinayo. Rabbi buu rabbinimo uga raali noqday, ilaahnimona uga raali noqday. Walaa yatlubu gayra Allahi tabaaraka wa tacaala ilaahan. Alla cidaan ahayna ilaah ummadda ilaah kama dhiganayo, yacni ma caabudayo. Kelimatu ilaah waxay ku tusinaysaa almacbuud, laa yacbudu gayra Allah, alla cidaan ahayn ma uu caabudayo. Waxay u siyaadinaysaa haddana jacayl. Rabbi waa rabbigii abuuray, alrabu huwa alkhaaliq, Khaaliqii abuuray, raasiqii arsuqayey, maaligiisii mulkinayo, mulkigiisa lahaa, haddana xafidaya. Innagu waanu iska soconnaa, waxaanu isaga soconnaa calaa gayri nidaam, laakiin ciddana maamulaysa, na wadeenna xukumaysa noloshayada, yani waxa weeyaan uun maamulayo, tawjiihinaya, waa Alle tabaaraka wa tacaala. Marka rabbigaas inuu qofku uu jeclaado waxay ka mid tahay calaamadaha iimaanku inuu ziyaaday oo iimaanka dhadhankiisii uu dhadhamiyey, sida xadiid kaleba uu kusoo aroray fi saxiixaynka ku yaalay: halaatatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex shay qofkay ahaadaan, saddex calaamo, iimaanka dhadhankiisii buu helaya, macaankiisii iyo xalaawadiisii. Waxaana ka mid ahaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Alle iyo rasuulkiisa inuu cid kastoo uu jecel yahay uu kasii jeclaado. Marka inuu Rabbi uu rabbinimo uga raali noqday oo Rabbi uu jeclaaday, haddana diinkii Islaamka uu diin ahaan uga raali noqday, sababta tahay qofku hadduu diin kala raadiyo laga aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Nabi Muxamedna sala Allahu alay wasalam nabinimo uga raali noqday oo uu ku daydo oo dariiqiisa Ilaahay ku caabudo, oo dariiq aan ahayn dariiqii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oonan Ilaahay ku caabudinin, sidaa uu marka uu yeelana wuxuu gaarsiinayaa iimaanka dhadhankiisii. Sababto ay tahay dariiqii nabiga dariiqaan ahayn qofku hadduu yidhaahdo Rabbi baan ku caabudayaa, laga aqbali maayo oo wuxuu noqonayaa bidca. Bidcana Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu caabudo hani buu ka yahay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, wa an yuciinana cala dikrihi wa shukrihi wa xusni cibaadatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat Sheekh. Run ahaantii waa xadiid aad iyo aad saameyn u leh. Jazaakum Allahu khayr jazaa waxsana ilayk. Waxaan hadda u gudbayaa fadiilatu Doctor Cumar. Doctor, xadiidka aad isleedahay si gaar ayuu saameyn kugu leeyahay oo dadweynaha la wadaagaysaa waa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Maadaama aan ku jirno bishii shahru lqur'aan, xadiiska aan rabo inaan barnaamijka uga qayb qaato waxaa weeye xadiiskii saxiix ahaa, qowluhu sala Allahu calayhi wasalam: tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan aw tafasiyan min alibili fii cuquliha. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu xadiiskan noogu sheegayaa inaan qur'aanka aan tacaahudka, waxaa la yidhaha waxa in lagu celceliyo, in waxa uu qofku mar walba booqdo ku celceliyo ayaa la yidhahdaa. Tacaahaduu hada alqur'aan, qofka muslimka inuu manhaj uu u noqdo qur'aanka inuu ku celceliyo. Culimmadu waxay dhaheen waxyaabaha ay maaragtay xifdi qur'aanka markii laga sheekeynayo, ahlu qur'aanka ay ka sheekeyan, waxaa ka mid ah min xikam illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid ah ana Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka xifdintiisa wuxuu ka dhigay wax qofka markiiba uu ilaawi karayo. Haddii qofku intuu qur'aanka hal mar xifdiyo oo isku keeno 30-ka jus, mar dambe uuna ilaaweynin, halkaa waxaa ka bixi lahaa khayraad fara badan. Waxaa ka bixi lahaa inuu tacaahud ku sameeyo, maxaa yeelay wax dhib ah ama taxaddi ah ama challenge ah kuma jiraan oo ku qasbayo, ajar badanna halkaas wuu oga dayacmi lahaa. Walidaalika nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay qur'aanku wuxuu ka maaragtay ii sheeg uu ka fakasho og yahay geela dabran. Haddii geela dabarka uu ka fakado wuu lumayaa. Marka qur'aanka in dabar lagu hayo ama xarig lagu xiro, xariggaa lagu xirayana waa wardiga iyo qur'aanka in lagu wardiyo, sida nebiga sala Allah alay slam ay ahayd sunnadiisa inuu qur'aanka ku wardiyo oo mudaakaro uu ku sameeyo. Walidalik qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qur'aanka xayaatadiisa ka mid noqdo oo qur'aanka uu la noolaado oo qur'aanka uu akhriyo. Cabdillaahi bin Mascuud radi Allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi: waxaan ugu necbahay maalmahayga isoo maro maalin aanan kitaabka Ilaahay aana eegin oo musxafka aan eegin. Halkaasoo culamada qaar ka qaateen in ay ka mid tahay maaragtay min sunna ay tahay in musxafka qur'aanka laga akhriyo oo laga eego, sida Imaam Nawawi uu ku sheegay kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Marka qofka muslimka ah qadada iyo quraacda iyo cashada marnaba ma ilaawo. Ma suuragelayso qofka inuu ku dhaho maanta waxaan ilaaway qado iyo quraac iyo casho, ma quraacan, ma qadaynin, ma cashaynin. Saasoo kalaa la rabaa qur'aanka inuu u noqdo Oo sida laga warinaya Cabdillahi bin Mascuud, halka maalina Qur-aanka uuna akhrinin uu usoo hiloobo Qur-aanka oo usoo maaragtay xiiso, oo qofku maaragtay uu dareemo mugdi hadduuna hal maalin oo ka mida uu Qur-aanka uuna akhrin. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud radiallahu canhu, sidoo kale loo tiiriyaa inuu yidhi: midkiin ma wuxuu ka caajisayaa in uu kitaabka Ilaahay saddex aayadoo ka mid a Allaha ka dhigay gurigiisa markuu imaado oo adduunkiisa uu ka soo shaqaysto soo rawaxo inuu akhriyo? Marka walaalayaal, fariintan si khaas ah dadka Soomaalida meel walba joogaan, waa dadka ugu badan ee Qur'aan dhammeeyey ama Qur'aanka xifdiyey ama laga heli karayo xufaadu Qur'aan. Intii aan mujtamacaadka caalamulislaamiga aan soo maray, waa mujtamaca ugu xaafidka badan ama inta Qur'aanka dhammaysa laga heli kara. Laakiin run ahaantii inta badan dhallinyarada markaan la kulmo waxaan weydiiyaa: inta Qur-aanka dhammaysay gacanta kor u taaga, intaan Qur-aanka dhammayninna ha is sheegaan. 95% Qur-aanka waan dhammaynay bay leeyihin, gaar ahaan jiilka hadda jiro 15 ilaa iyo 30 inta u dhexayso. Laakiin runtii markaan u fiirsaday, inta badan Qur-aanka waa dayacnaa. Wiil yar baan waraystay: "Adeer, Qur-aanka ma xifdisan tahay?" Erey aan la yaabay buu igu yidhi oo runtii in badan aan dadka uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi: "Adeer, waan bogay Qur-aanka, waan bogay." Waxaa laga yidhaahdaa manaatiqda Soomaalida ay degto Kenya, waxaa laga yidhahdaa waan dhameeyey Qur-aanka, waan bogay buu igu yidhi. Marka Qur-aanka waan bogay ereygaa la dhaho ama waan dhameeyey baa nagu batay. Marka waxaan ku idhi: "Meeqaa ka xifdisan tahay?" Hoos buu fiiriyey wiilkii, waa xishooday, waana iga aamusay. Macnaha wax uu ka hayo ma jirto waayo. Dhallinyarada inta badan markaa su-aashaa weydiisid, meeqaad Qur'aanka aad ka haysaa aad tiraahdid, wallahi waxba kama hayo, jus came inaan isku aadin kara waa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa intoodaa badan Qur'aanka way dhammeeyeen, juhdi baa lagu soo bixiyey. Mujtamacan waa mujtamac Qur'aanka ku dadaalo, laakiin gadaal baa laga kharibaa. Waxa weeye juhdiga lasoo waday hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Qofkii Qur'aanka inuuba akhrin baa laga yaabaa. Waa calaamad khatar ahoo tusinayso qofka nooc min alicraab ah inuu ku jiro, maaragtay, ama hujraanka nabiga uu ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam fi suurati Alfurqaan: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hujraanka qayb ka mid ah ayuu ku jiraa kitaabka Ilaahay, gaar ahaan kuwa Qur-aanka dhameeyey ee xifdiyey ee haddana iska ilaawaya. Sheekheena Sheekh Cabdishiish Cali Suufi ayaa waxaan ka maqlay isagoo sheegaya, wuxuu yidhi: axad ulculamaa waxaan ka maqlay, Qur'aanku qofka wuxuu ku oranayaa, haddaad hal maalin iga hijrooto, 3 maalin baan kusii moogaanayaa; haddaad 3 maalin imoogaatana, 10 beri baan ku moogaanayaa; haddaad 10 beri imoogaatana, bil baan ku moogaanayaa. Qofkii 10 beri Qur-aanka moog ama bil moog, waxaa weeye madmadow badan baa ka galaya, xaafid walbuu yahay. Haddaad bil imoogaatana, sanad baan ku moogaanayaa. Haddaad hal sana aad i akhrinin oo sanad imoogaatana, maca salaama, waa isdaynay buu ku leeyahay buu yidhi Qur-aanka. Qof hal sanad Qur-aanka aana khatimin waxaa weeye xaalad adag weeye. Marka walaalayaal, Qur'aanku waa bidaaca ghaaliya, waa waxa ugu qaalisanoo qofka bini'aadanka Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Nicmada intaa la eg intuu Ilaahay kula soo raadsaday subxaana wa tacaala, haddana inaad iska daadiso. Hadda wax yar oo basiid ah, haddii qof malab qaali ah uu kuu keeno oo marka uu kuu keenay dhowr boqoloo dollar uu ka soo bixiyey aad daadisid, aad buu oga xumaanayaa, aad buuna kuula yaabaya. Adiga laftaadana ma samaynaysid, waxaan waa wax qaali ah leedahay. Hadiyadii ugu qiimaha badneed buu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, oo kalaamkiisii inaad xifdiso oo qalbigaadu musxaf uu noqdo, haddana waa dayacday. Runtii waa risaalo ama fariin aan u farayo dhammaan nafteyda, anoo ka bilaabayo dadka Qur'aanka bartay ee Qur-aanka dhameeyey, dadka macallimiinta ah ee Qur'aanka aana ku wardiyeynin. Waxaa soo baxday waayadan dambe macallin Qur'aan oo kitaabka dadka ardada oga akhrinayo oo korka aan ka akhrin karin. Macallinka Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaani jiray 50 ama 60 arday inuu korka oga yeeriyo Qur-aanka oo dhan, musxafna lama aqoonin, korkuu ka hayn jiray. Hadda waxaa soo baxday macallin inuu kitaabka Qur-aanka ka kiciyo ma ogiyo musxafke aana korka akhrin karaynin. Macallinka noocaa ah inuu arday xaafid ah soo saaro wax aad iyo aad u fog weeye. Maxaa yeele ardayga xaafidka ah wuxuu ku dhalan karaa markuu arko macallinkiisii oo Qur-aanka xifdisan, macallinkiisii oo samiga kala saarayo, meel heble markuu marayo uu ku yidhaahdo: "Haye, meeqa suurad bay sami la leedahay, ma garanaysaa? Bal isku xir." Marka iyo macallinkii oo korka Qur-aanka ka saxayo. Marka wuxuu isleeyahay, bal macallinkaadan maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ku dayo. Inta badanna macallinku ardaygu macallinkiisa inuu ku daydo uu jecel yahay. Marka macallimiinta Qur'aanka Kariimka iyo dadka xufaadda ah, gaar ahaan macallimiinta Qur'aanka Kariimka, ayagoo iska bilaabayo in aad maaragtay wardi Qur'aan ay yeelato. Runtii waxaa ceeb weyn ah Qof dhan oo ku howlan oo shaqada mujtamaca, qof walba mujtamaca wax buu u hayaa. Qof waa fuundi, qof tuubooyinkuu sameeyaa, qof guryuhuu dhisaa, qof ma ardadu luqadaha baraa. Adigu kitaabka Ilaahay baa dadka baraysaa. Wixii aad baraysayna ma xifdisanid, ma taqaanid. Bal waxaa laga yaabaa oo ka sii daran xifdigaas inuu macallinku laxni jeli ku dhacayo oo qur'aanka uu khaldayo oo tobannaan sano uu barayo oo uu wado oo ma garatay, maxaa la yidhahdaa, welina uu khaladkaa uu sii wado oo arday badan uu dhexal siinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Sheekh Ibraahim Alakhdar, sheekha maaragtay, sheekh maqaari'at Almadiina, oo ninka aad aragteen ah jabalka ah fi alqur'aan alkariim watasxiix. Wuxuu ka sheekeeyey isagoo nin weyn ah oo 30 iyo 40 jiro inuu qur'aanka bartay. Maantana waa marjac loo noqdo waaye, oo qofkii raba inuu codka iska saxo waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Alakhdar soo dhegeyso. Isagoo weyn buu bartay. Qof walbo marka wuu baran karaa. Sheekh wuxuu ka sheekeeyey maalin dhow tusaale la yaab leh oo aan ka dhegeystay baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi qur'aanka wuxuu la mid yahay buu yidhi, see qur'aanka lagu xifdiyaabay dadku aad isku weydiiyaan, itqaan seen mutqin ku noqon karaa qur'aanka inaan korka ka hayo. Wuxuu yidhi laba arrin buu u baahan yahay. Wuxuu la mid yahay buu yidhi sidii qof dhalinyaro ah oo shaqo raadis ah. Wuxuu raadinayaa shaqo aad iyo aad u mushahar fiican oo wakhtigeedu uu yar yahay oo guri la siinahayo ama maaragtay uu maaragtay abshir fara badan uu ka helayo. Shaqada marka inuu helo juhdi badan buu ku bixinayaa, dadaal badan buu ku bixinayaa, laaluush inuu bixiyaa laga yaabaa, inuu dad maaragtay ii shafeeca qaada dhahaa laga yaabaa, habeen iyo maalin inuu maaragtay CV qoraa laga yaabaa. Marka dambe oo uu helana muxuu sameeyaa? Wuu ku fara adaygayaa. Xitaa hadduu xanuunsan yahay kaniin xanuun baabiyuhu soo cunaya, waa imaanaya, shaqadii soo xaadiraya. Wuxuu ka baqayaa shaqadaa inuu waayo ayuu ka baqayaa. Tusaalaha marka xifdinta qur'aanka wuxuu yidhi kow horta juhdi buu u baahan yahayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Sida ninkaas adduunka yarka ah cayrsanayey ee shaqada raadsanayey uu u dadaalayay inaad Ilaahay weydiisato ood baridid oo qur'aanka aad ku dadaashid oo qur'aanka ku celcelisid ayaa loo baahan yahay. Marka aad qur'aanka ku celcelisid ood xifdisidna inaad gacanta ku haysid oo ku wardisid baa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan baan hadda ku jirnaa, waa fursadda qur'aanka muraajacadiisa uu qof walba ku sugi karayo. Maalin dhaweed rag maaragtay xufaada qur'aanta waxaa laska waraystay dariiqo macallimiinta qur'aanka iyo dadka xufaadda ah ee qur'aanka ku soo celin karaan bisha Ramadaan. Marka fikrad cajiib ah waxay ahayd in maalinkii qofku uu akhriyo saddex jus. Saddex jus baad maalinkii akhrinaysaa. Waxay u baahan tahay hal saac keliya. Jus walba waa 20 daqiiqo. Qofka qur'aanka hore u dhameeyey oo codkiisa uu maaragtay dhexdhexaadka yahay, safxad walba waa hal daqiiqo wey, juskiina waa 20 daqiiqo wey. Hal saac bas ay u baahan tahay saddex jus inaad akhrisid. Hal mar inaad kitaabka ka akhrisid, marka kalena qof ii dhegaysa aad dhahdid, waa isla saddexdii juse moogta. Marka saddexaadna meelihii aad khalkhaladay aad ku celcelisid ood ku celcelisid. Bal dariiqada aan tijaabino, aan ku soo celiyo. Saddex mar baad hal saddex jus baad waxaad akhrinaysaa hal mar. Halkaa mar markaad akhrisid, marka labaad waa lagu dhegaysanaya, qof aad isku dhegaysataan baad raadinaysaa. Marka saddexaadna meelihii aad khaladay baad yaad ku sii celcelinaysaa. Waxaad ka baxaysaa biidni Illaahi tacaala Ramadaanka adoo qur'aanka khatimay sagaal mar. Haddii hadda 10-ka dhexe aad bilowdidna, Ramadaanku wuxuu ku soo marayaa adoo qur'aanka khatimay lix mar, xifdigaadana uu aad u fiicnaaday. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo kuwa qur'aanka ku dhego oo ahlu qur'aanka ah oo qabriga uu ugu imaado nuur maaragtay iyo wehel iyo aniis uu u noqdo. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor, khayr Allah ku siiyo. Run ahaantii qur-aanka iyo qabashadiisa iyo hayntiisaba waa mowduuc aad iyo aad u baahan in maaragtay la isdul taago, sababtoo ah sidaad sheegtayba ummaddii way nakhtiintaa qur-aanka mooyeene ma hayso. Weliba xataa culimmadii iyo dalabatu cilmigii baa baryahan ugu daran ba arrintaas. Macallimiintii qur-aanka ku howlanayna iyagii laftarkoodii waa laga soo sheegahaya. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala bal in wax laga bedeli doono ayaan rajaynaynaa, dadka muslimiinta weliba nukhbada khaasatan ay wax ka bedelaan hanaankooda, kadibna insha Allahu tacaala caamadu ay ku dayato. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo mixwarkan fadiilata Doctor Cabdilcasiis. Doctor, xadiidka aad isleedahay maanta waan ugu talagalay munaasabadan waa xadiidkii? Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalahay way mahadsan yihiin noo ishaaray fawaa'idda faraha badan. Maanta anugu waxaan dadka walaalahay eena dhegaysanhayo dhan aan la wadaagahayaa Xadiid saxiixa oo camal yarna ruuxa uu ku qabanhayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu guri jannada oga dhishayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, say ka warinaysa Umu Xabiiba radia Allahu canha, waxay tihi Umu Xabiiba: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa 12 rakca fi kulli yowmin waleyla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Wa fii riwaayatin limuslim, xadiidka Muslima soo saaray, tadawucan fii kulli yowmin waleyla tadawucan. Xadiidkaasi waxa uu noo tilmaamayaa camal weyn oo ruuxii Ilaahay uu u fududay u fududaanhayo, laakiin abaalgudkiisu abaalgud weyni badan uu Ilaahay agtiisa ku noqonhayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala acmaal yasiira ah yuu abaalgud weyn ku siiyaa, maadaama ay dadkii ay fadhiyaan guryaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray musiibadan inay adduunka ku habsato. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga qaado musiibadan maanta dadka haysata, in ay ka faa'iidaystaan acmaasha fudud, ay naftooda ku tababaraan, ay la qabsadaan, si hadhowte ay ugu fududaato markay acmaashooda ugu noqdaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa rawaatibta raacaysa salaadaha faraa'idta. Inta badan dadka way ku dadaalaan faraa'idta inay tukadaan, laakiin in yar baa ilaalisaa rawaatibtaasi uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam fadligaa weyninka badan u sheegay. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa 12 ragcadood oo sunno ah ruuxii tukado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhisahayo jannada beyt. Xoolana kaaga bixi mahayaan, awood badana kaaga bixi mayso, waqtina kaaga bixi maayo. Waa camal fudud oo ruux kastana uu qaban karo, laakiin towfiiqda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. 12-ka ragcadood ee ku soo arortay xadiidkan, waxay dhaheen culummada, waxay u qaybsan tahay afar ragcadood oo duhur ka horeeya, iyo laba ragcadood oo duhur ay ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo maqrib ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo cisho ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo ka horeysa salaada fajarka. Intaa waa 12 weeyaan. Tan ugu fadli badanna waa midda salaada fajarka la dukanhayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Laba ragcadood ee fajarka la tukanhayo adduunka khayru min addunya wamaa fiiha, adduunkii wixii ku jiro dhan bay ka khayr badan tahay. Marka inaan la dayicin fursooyinkaasi oo laga faa'iidaysto nawaafishaasi oo ay dadka la qabsadaan, maalmahanna ay isku tarbiyeeyaan, owlaaddoodana ay ku tarbiyeeyaan, ay ka faa'iidaystaan ayaamahan lagu xabisan yahay guryaha oo fursadaasi laga faa'iidaysto. Nawaafishaasi iyo nawaafisha min xaysu alcumuum fawaa'id fara badan bay leeyihiin. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan buu kaa siinaya nawaafisha aad tukanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiidu qudsi wuxuu ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Kama zuulahayo addoonkayga inuu igu soo dhowaado nawaafisha iyo sunnooyinka ee waajibka raacahaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka min asbaabi maxabat illaahi waxaa ka mid ah inuu ruuxa ku dadaalo nawaafisha, sawaan kaana min asalaati, salaad ha ka ahaato, soon ha ka ahaato, sadaqa ha ka ahaato, xaj ha ka ahaado. Acmaashan Ilaahay subxaana wa tacala nagu farad yeelay nawaafisha ruuxii ku dadaalo waxa uu helayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxuu Ilaahay jeclaadana samadana waa laga jeclaanayaa, adduunkana waa laga jeclaanaya. Waxa weeyaan waa faa'iido weyni badan weeyaan. Taas ayay faa'iidada noqonaysaa in lagu dadaalo nawaafishaasi. Waxaa kaloo la helayaa rifcatu darajaat yowma alqiyaama. Ruuxii faraa'idta keli ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu siinaya, laakiin ruuxii nawaafisha ku darsado darajadiisu way ka sarraynaysaa ruuxaasi. Midda kale, nawaafisha oo lagu dadaalo waa ximaaya lilwaajib, ximaaya lilwaajib weeyaan. Wuxuu la mid yahay ruux guri dhastay oo xayndaab adag u samaystay, tuugta si fudud ku soo geli mahayaan. Kadaalika shaydaan si fudud ku soo gaari mahayo ee waajibaadkii haddii nawaafishaada ay badan tahay. Nawaafishuuba ka soo dhexbixi karinba, dagaalkiisa markaa wuu fogaanaya. Taasi waxay kuu faa'iideynay inaad ilaashato waajibaadkaadii haddii aad ku dadaasho nawaafisha, salaadna ha haato, soonna ha haato. Marka waxaan walaalahi o dhan ku boorinhayaa in aan ku dadaalo nawaafishaasi si Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa aan u helno.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu ilaaliyo waajibaadkeennii, aan ka helno Ilaahay agtii darajo sare, jannada aan kaga helno fadligaa uu sheegay xadiidkan oo salaada ku saabsanna Ilaahay uuna siiyo oo guri Ilaahay nooga dhiso subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waalid iyo mucallim iyo mas-uulbo waxaa la doonayaa inaan qudwo noqonno, ilmaheena aan qudwo u noqonno, aan ku dadaalno nawaafishaasi si ay noogu daydaan, ilmaheennana aan ku tarbiyeyno. Keli ma aha bes inaan kula dadaallo waajibaadkii. Waajibaadka keli haddaan ku dadaallo, shaydaanka waxa weeyaan way u fududaanaysaa inuu soo hujuumo, uu soo weeraro, uu naga nusqaamiyo, mise uu sabab u noqdaba in aan ka tagno. Marka waxay la mid tahay ruux intuu guri dhistay, bannaan ku dhisay, iskaga tegey, tuugta fudud bay usoo gelayaan. Kadaalika shaydaankana waa saariq weeyaan, waa mufsid weeyaan, wuu kaa fasahadinayaa khayrkaada oo dhan. Wixii xayndaab kuu noqon hayo aad ku ilaalin kartana waa inaad ku dadaasho. Xadiidkaasi rasuulka sal alla alay slam ka sugnaaday aynu ku camalfallo, Ilaahayna ugu dhowaana subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna Ilaah hanoo barakeeyo, khayrkeedana Allah hana siiyo, dembi dhaafkeedana Ilaah hana siiyo, xoraynteeda naarta laga xoreynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo, waalidiinteenna iyo mu'miniinta meel kasta ay joogaana dembi dhaaf waasac Ilaah ha siiyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة، فشجوت طورا ثم طورا باسما، وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد، متناسكا حينا بنفس.